Nabadgelyo.
Xalane, xarunta hoogga iyo halaagga ee qarsoon.
Carruurta la xado ma xerada Xalane ee AMISOM ayaa la geeyaa? Ma bajaajlayaasha qaar ayaa carruurta xada una geeya shakhsiyaad ku sugan xerada Xalane ee aan la geli karin?
Maxaadan ogeyn oo ka dhex jira xeradan? Yaase ku lug leh iibinta carruurta iyo xubnaha jidhka bila'aadamka? Israac la'aanta dalkeena ayaa qayb ka ah waxa ka dhex socda xarunta Xalane.
Warbixintan waxay isdultaagaysaa magaalada aan la aqoon waxa ka dhex socda gudaheeda iyo dibaddeedaba, balse marka hore muuqaalka like saar si ay u gaarto dad badan oo aan jecelnahay una digayn.
Xarunta Xalane ee AMISOM waa dawlad ka dhex samaysantay Muqdisho, waa dawlad ka dhex samaysantay Muqdisho. Waxaa deggan hay'ado aan diiwaangashneen, hawshooduna aan la ogeyn.
Waa meel xiran, qofna aanu geli karin, xitaa madaxda dowladda. Taasi waxay ka dhigtay in carruurta la qalanayo iyo kuwa keliyaha iyo beerka lagala baxayo iyo kuwa la dhoofinayaba inaysan cidna ka war helin, sida ay caddaysay haweenaydan oo la qabtay iyadoo carruur xadaysa.
Ilmaha yaa ninkeeda ka qaataa ilmaha yaa airport u jaa airport agti dadka aad joogto wadada u aqlan baa kulli mataqaanida yaa kuu geeyo oo kugu xiray.
Munasar Maxamed Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Sida aad tilmaantay, waxaa laga yaabaa maalin kasta saacadaha ku jira inaan qaabilo dad Soomaaliyeed oo ila soo xiriiraya, sidaa daraaddeedna siyaabo kala duwan carruurtoodu kaga maqan yihiin. Khatarta weyn ee dadku aysan ku baraarugsanayn ee ka jirta magaalada Muqdisho kuna saabsan carruurta la waayo ama siyaabaha kala duwan ee hadalhayntu hadda ay la xiriirto ee ah in carruurta la qaato oo kooxi ay ka ganacsato ah ayaa magaalada Muqdisho khatarteedu ay ka jirtaa. Sidaan mar kale ku celinayana waa in dadka Soomaaliyeed badankooda aysan ku baraarugsanayn arrintaas, waxaana taasi ay ka dhalatay in adiguba aad bilowdo barnaamijkan, sidaa daraaddeedna aniguna aan marti ku noqdo oo ay martinimadeedu qeyb ka tahay, maadaama page-kayga maalmo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku arkeen in khatartaas iyo dad badan oo la baafinayo oo waaweyn iyo yarar isugu jira. Waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo la ii sheegay in iyadoo la arkayay inay mooto ka raacday jidka Warshadaha 3 maalmood, waa hadda 3 maalmood markii la waayey kadib ayaa gabadhii isla goobtii laga qaaday sheegtay in lagu soo celiyey. Gabadhu sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqoon goobta la geeyey, laakiin xilliyada qaar oo ay soo naaxday waxay sheegtay inay arkaysay dad badan oo iyadoo kale ah oo goobtaas lagu hayay, gurina uu ahaa kuna yaalay magaalada Muqdisho sida ay sheegaysay. Waxaana ay sidaasoo kale tilmaantay gabadhu in halka lagu hayay aysan xitaa ahayn meel magaalada ka baxsan oo ay xitaa ku qiyaasi kartay qiyaasteeda markay adeegsatay.
Caddaymo aan helay waxay muujinayaan heshiisyo beenaad lagu hoogayo shacabka. Xerada Xalane waa meel lagu dhibaateeyo shacabka, dhibaatooyin badanna ay ka dhex socdaan.
De walaal Munasaro, de waxaan kaa codsanayaa de marka hore de privacyga inaa ilaaliso. Laga yaaba de arrintan inay aniga dhibaato ii keento. Tan kale dee anagu xarumo badan baa jira, laakiin Xalana waanu deganahay. Guud ahaan de hoteelada Muqdisho iyo meelo badan oo magaalada kamid ah iyo de guud ahaan geyga Soomaaliyeed oo dhan baynu ku daadsannahay. So waxani waa wax iska jira, dunida dhan bay ka jiraan, laakiin weli dadka Soomaaliyeed baan moodaa in maaragtay aanu soo gaarin. Dadka qaar de in xubnooda iibsadaan duruuf baa ku kalifta, qayba si weeyaan. Marka xaalka sidaa weeyaan, walaalo.
Xitaa waa meel dharaar cad lagugu dhex dili karo, cidina aysan wax iska weydiinayn.
Qaraxyada, amni darrada iyo magaalada oo la soo geliyey waxyaabaha maanka dooriya, Xalane waa buddhigga intaasoo idil.
Fiday gobolada, degmooyinka, ilaa heer tuulo gaaray. Wuxuu ka soo galaa wadanka dhinaca xuduudaha beriga, badduu ka soo galaa, ayraboorada Xalanena waa ka yimaadaa.
Xalane isla xisaabtan dhaba ayay u baahan tahay, haddii kale maalin kasta aan ku jirno dhibaatadan inay haysatay aan dhammaadka lahayn.